Waayahay, guulatodan sharafta leh hanisnaqdo fayl. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyada ka beeganta 20 bilo 12 December sanadka 2024. Taasna baxayna qodobadii yaaro haan wada door goranay hatana ka dhawaaday iyo fasan ka bilaaway.
Mohamed Salah ayaa waliba uu deeri doonay rikoor taariikhi ah kulanka Leicester City haddii uu goolka dhali. Xidigan garabka ka ciyaaro ee Liverpool Mohamed Salah ayaa waliba indhoole ka haya intuu dhaka rikoor cusub ee taariikhda markii Reds wajahday Leicester City ee kulanka ka dhici doona garoonka Anfield. 32 jirkan iyo waliba uu xilciyaareedkan si weyn uusan ka dhibaateeyahay daafacyada Premier League, uusoona habadna ka hay gaab ciyaareed cajiib uusan ka sameeyahay daafacyada. Weeraryahankan reer Masar iyo waliba uusan dhaliyay 10 gool meeluus caawiisu ka nagday 10 kale ka hor fasaxa ee Christian, taasoona ka dhigaas ciyaaryahankan ka horay ee taariikhda Premier League saadna uusan sameeyay xilciyaareedkan gudaaji. Waliba taasi indheer, Mohamed Salah waliba uusan nagday xidiga kaliya uusan ka guuleysaday intuusan dhali amaba caawiisu ka nagday inkiraan 10 gool ee xilciyaareedkan oo shal duwan horyaalka Premier League, taasoona sii hoojiyaasa taariikhda uusan ka leeyay horyaalka. Xidigii hore ee Chelsea waliba uu hogaamiyaha goolilowka Premier League xilciyaareedkan uusoona la 15 gool waliba 11 caawinaad habahaato Salah waliba uu fadaa inta rikoorka si uu hooji ee kulanka Khamiista dhidon. Haddii Mohamed Salah uu dhali goolka, haddii Mohamed Salah uu ka dhali gool kulanka Leicester City, waliba agnada doonta ciyaaryahanka saddexaad ee ka dhaliyo 100 gool ee garoonka kooxdiisa horyaalka Premier League. Taageerayaalka Liverpool waliba rajeeyaan inta Mohamed Salah uu markale uu muuji awoodis gool dhaliyowka uu kooxdiisa ka hogaamiyo gooliyo waliba taariikh cusub. Shaxda Liverpool korseeda korta Leicester City. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot waliba soo go'aamiyay shaxda kaga ciyaari doona kulanka geeka Khamiista la ciyaari doonaan kooxda Leicester City ee kulanka tirsan horyaalka Ingiriiska. Liverpool yaa martigeli doonta dhaja Leicester City ee kulanka ka dhici doona garoonka Anfield Stadium, waa kulan ka tirsan wareegga 18aad ee Premier League. Tababaraha Slot mafadaha intuus wal ku bedelay uu ka sameeyay shaxda Liverpool ee kulankan ka dambeeyay ee Tottenham. Guardiola waliba uu amray ciyaartoydiisa Man City hamiinka Christmas ee nduri doonaan xarunta tababarka. Tababaraha Manchester City ee Guardiola waliba uu amray ciyaartoydiisa hamiinka Christmaska ka qaadi doonaan xarunta tababarka Eton ee Campus, usoona fadaw intuu uu gobada hoose dhaaga gaab ciyaareedka kooxdiis. Kooxda difaacda horyaalka Premier League ee martigeli doonta Everton 12dii bari duhurnimada maalinta geeka ayaa waliba rajeeyaan inta afjara doonan rikoor hun hal gool kaliya 12 ee kulanka ka dambeeyay ee tartamada. Ciyaartoyda City waliba sida aadiga iyo waliba jiifada doona minkan koorey ee kulamada garoonka iyo waliba Guardiola uu ka adkaysaday inta lunku bedan jadwalka, inkastoo ay jiraan fasaxa Christmas, inkastoo ay jiraan fasaxa Christmaska. Ciyaartoyda waliba waa bariga Christmaska iyo laga doonaan goosas ka hor inta yoonka nagana xarunta tababarka miilaso iyo ka qaada doonaan tababarka galabnimadii waliba kan hamiinkaba.
Waayahay, guulitadana sharaftale weli meel dareetan barnaamijkii aroogay waan kada dambeeyay hasadeer dhana kale.
Munkasay inka fayl Premier League suuqa hagaaga oo la hashay. Kooxda Premier League ayaa suuqa shalgadaw hagaaga hor iyo waliba ka batay ee ku dhawaad 2 milyan iyadoona iska deyn intii hooji doonaan safaf josiyoonka tartaman koobabka ciyaareedkan. Ciyaaryahanada cusub ee kooxaha shal duwan waliba la wareega doonaan iyo habadnaga doonaan gaab ciyaareedo shal duwan, waliba qaarkood durbaba ka tilmaamay intii in sahiga inka gool badan. Shabakada gool iyo waliba hasaartay liiska tobanka sayinka fayl ee la hasamay ee suuqa shalgadowka hagaaga iyadoona jiraan ciyaartoy iyo hagadeen kooxaha waaweyn iyo waliba haan yaryar ee horyaalka. Waliba xiise leh kooxaha yaryar ee Premier League iyo liiskan iyo kuwa la doonaan ciyaaryahano badan ee meelo kaliya lama kumada ee kooxaha aan ka weyn iyo waliba ka jiraan liiska. Ciyaartoydii waliba muhiim noqon doonana kooxaha anta dhaman xilciyaareedkan iyadoona la falaha intiyo saameyn, iyadoona la falaha intiyo saameyn iyo kuwa ladan natiijooyinka kooxaha iyo metelahayaan.
Guud ahaan intaba bandhigka barnaamijkii aroos ugula dareersan TV wartalka Allah saasato idaacadda wartalka raadi barnaamijkan tawdka jar waliba siina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamirona caawiye Hamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamadan dib aan kulamaan waliba siin watabana sidaas iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.